Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: culays xooggan oo ka taagan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada mucaaradka wacad ku maray inay xilka ka tuuri doonaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya dhaqaale ay ku kala furfurayso xildhibaanada, iyagoo guud ahaan la doonayo dhammaystirka qodobada ku haray dastuurka ku saabsan in si wada jira go'aan looga gaaro. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Somaliland iyo Jabuuti dagaalkooda oo weji kala yeeshay iyo xisbiyadii mucaaradka looga yeeray dalka Jabuuti, xilli faahfaahin ay ka soo baxayaan ku saabsan ee in culays uu ka imaan karo duulaanka Jabuuti ay ku tahay Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Dhimashada Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo warar deg deg oo ka soo baxaya. Sidoo kale waxaa isagana aad u xanuunsanaya guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo xaaladdiisa caafimaad aad looga dayrinayo. Faahfaahinta ku saabsan xanuunka Cabdi Xaashi iyo geerida Jawaari ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi ma waxay isku hayaan cidda Itoobiya u saxiixaysa badda, mise dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa heshiis caalamiya oo ka duwan midka Muuse Biixi uu saxiixay inay u saxiixdo dowladda Itoobiya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal. Sii sheergareeya oo muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka, ayaa sida ugu badan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ka kala yimaadeen dalalka dibadda iyagoo fasax ku maqnaa. Bishaan na soo aadan oo maalmaha kooban ay naga xigaan ee Julaay ayaa lagu wadaa in la furo kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana furaya sida sharcigu yahay labada aqal oo hal mar wada fadhiisanaya. Haddaba xildhibaano ka badan 120 xildhibaan ayaa saxiixaa laleeyahay mooshin xilka qaadisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waana guuxii ugu weynaa oo xilligan baarlamaanku ay doonayaan. Sababta Xamse loo beegsanayay xukuumaddiisu maxay tahay? Xildhibaanadu saddex nuuc ayay isugu jiraan sida ay fariinta nagu soo gaartay. Kow, xildhibaanno horay ula shaqaynaya dowladda oo ballankii looga baxay iyaguna mucaarad ku noqday. Xildhibaanno taabacsan kooxaha mucaaradka ama xisbiyada ururada mucaaradka ah, iyo sidoo kale xildhibaanno sida xogtu sheegayso doonaya xilal inay ka qabtaan dowladda haddii xukuumadda Xamse Cabdi Barre meesha ay ka baxdo. Saddexdaas nuuc ayay isugu jiraan, waxaana lagu eedaynayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre xilgudasho la'aan iyo sidoo kale waajibaadkii xukuumadda inay gebtay. Sidaa daraaddeed dhowr meel ay ku fishilantay sida dagaalka Shabaab, dhaqaalihii, dowlad dhiskii, doorashooyinkii, daadejinta nidaamka dawliga iyo qodobo kaloo waaweyn oo baarlamaanku ay codsanayaan. Arrinta marka cajiibka ee ku jirta warbixintan ayaa ah in mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada Baarlamaanka Soomaaliya uu qayb ka yahay dadka xukuumadda xilka ka wada aan markaasi loo dhiibayo mooshinkan. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin kaloo culeyskeeda leh marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo sidoo kale qorshaha iyo qodobada ay doonayaan xubnaha qaar. Wararkii ugu dambeeyey Suldaanka Tiifa uu helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in doodda maanta miiska saaran ay tahay mid culeyskeeda leh oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo guuxa taagan iyo sidoo kale saamaynta mooshinkan. Wixii ku soo kordho qodobkan dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada markii aynu eegno, waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed oo hadda Lafta Gareen uu ku laabta Baydhabo joogo iyo Axmed Madoobe oo hadda jooga Kismaayo ayaa kulan gaara waxay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo hadda ku sugan gaarayna maanta ayaa lagu wadaa in berri wixii ka dambeeya uu u duulo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Lama oga ujeeddada socdaalkiisa. Warar ayaase sheegaya hoose in Lafta Gareen iyo Axmed ay ka shaqaynayaan qabanqaabada arrimaha doorashada iyo sidii ay u xooji lahaayeen. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal iyo xusulduub ugu jira sidii uu Baarlamaanka Jubbaland uga dhaadhici lahaa in dastuurka Jubbaland la furo, isla markaana wax ka beddel lagu sameeyo qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee kaasoo dhigaya in madaxweynaha uu laba jeer ka badan u tartami karin kursiga ugu sarreeya Jubbaland ee madaxweynenimo, wuxuuna markaasi ka dhigayaa qodob inuu mar kale u tartami karo madaxweyne walba oo Jubbaland yimaada, taasoo lagu beddelayo qodob sidaasi dhigaya. Haddii ay suurto gasho inuu wax ka beddelo dastuurka Jubbaland Axmed Madoobe, taas ayaa dadka ku ogaa doonaan in Axmed meelna uusan u socon oo markaasi garaad Kismaayo uu noqon doono aba garaadka Kismaayo hoggaami doona. Axmed Madoobe ayaa duudsiiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen Jubbaland beelo gaar ah siday muujinayaan ilawareedyo. Axmed ayaana aaminsan in joogitaankiisa Jubbaland xil ka sarre uusan doono doonin, mid ka hooseena uusan dooni doonin, balse qorshihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad ba ay yihiin sidii uu u sii ahaa lahaa hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana wararku sheegayaan inuu iminka xoogga saarayo wax ka beddelka qodobada dastuurka, taasoo ah qodobo isagu aaminsan yahay inay u xooji karaan soo laabashadiisa, rabitaankiisa iyo riyada uu ku haminayay ah sidii uu uga shaqayn lahaa arrintan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ma waxay isku hayaan cidda Itoobiya u saxiixaysa badda? Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa heshiiska ka la galay, waa heshiiska Muuse Biixi uu la galay Itoobiya mid ka duwan inuu la galo dowladda Itoobiya? Hogaamiyaha Somaliland Biixi wuxuu si weyn u markaasi iibiyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inuusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud diidanayn heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Itoobiya, balse uu dood ka qabo cidda saxiixa iskale. Waa aragtida Muuse Biixi uu qaba maanta. Muuse wuxuu leeyahay Xasan Sheekh isagaa raba inuu heshiiska saxiixo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii koowaad ka jawaabay eedeymahan ka yimid dhanka Somaliland, isagoo madal ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun uga qayb galayna ka jeediyey khudbad. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in aanay isaga iyo Muuse isku haynin saxiix, balse ay dooddiisu tahay in hadda waa in aan badda markaasi la bixin, mawduucana saldhigga ciidanka meeshana laga saaro. Labadaas aragti oo Xasan Sheekh uu ka soo horjeedo. Wuxuu tusaale u soo qaatay heshiiska dekedaha Berbera, wuxuuna xusay in heshiiskaas 69% qaadanayaan faa'iidada dowlado ajaaniba oo ah Imaaraadkii Itoobiya, halka Somaliland ay heshay 31% oo kaliya. Haddana sidaas oo ay tahay, waxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka foqday heshiiskaas maadaama uu yahay heshiis aan lagu qaadan karin dekedda Berbera, laakiin saami qaybsi dakhliga ka soo xiranaya oo kaliya ah ay ku leeyihiin dalalkan ka sameeya maalgashiga. Midkan hadda la isku haystana haddii uu ganacsi ahaan lahaa, wuxuu xusay madaxweyne Xasan Sheekh inaysan dhib u arki lahayn dowladda Soomaaliya. Wuxuuse mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya inaan la aqbali doonin nooca uu dhigan yahay heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya ay 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ee ku galeen Addis Ababa, kaasoo Itoobiya siinaya dhulbadeed, saldhig ciidan iyo heshiis 50 sana. Addis Ababa weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiska, laakiin dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay meel macquula wax u marayaan oo ay isku diyaarinayaan inay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya arrintooda xal rasmiya laga gaaro, si foolka foolana laysku hor fariisiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa habeen hore deg deg u beenisay qoraal been abuur ahaa oo lagu sheegay inay heshiiska ka laabteen, taas oo dhinaca kale xoojisay sida ay Addis Ababa ugu diyaarsan tahay inay is-afgaradkan xiisadda abuuray inuu markaasi wax dhalo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda hor taalla inuu beddelo doodda ah Xasan Sheekh isna waa saxiixi doonaa, oo taas beddelkeeda uu keeno aragti uu heshiiskan ugu beddeli karo mid ganacsi, wallow la fahamsan yahay in Itoobiya aysan rabin heshiis ganacsi, ujeedkeeda ugu weyna uu yahay in markaas ay samaystaan heshiis u gaar ah oo ay ku qaadanayaan saldhig ciidan iyo dekada iyaga u gaar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaasi sheegaya. Dalka Turkigana waxaa lagu wadaa bishan ee na soo aadan in kulanka uu bilowdo Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo wasiirro ka socda Addis Ababa ayaana si foolka foola isku hor fadhiisan doona, waxaana kulankaas lagu wadaa inuu ka qayb qaato madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana kaalin ku yeeshaan gebagabadan ay ku biiri karaan siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Arrintaasi ayaa ka dhigan dood weyn siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, taas ayaana ka dhigan in ay suurtagal tahay inay dhacaan dhowr qodob oo la dhihi karo wax badan ayaa isbedeli kara. Allah u naxariista Guddoomiye Jawaari. Intaanan aadin dhinaca kale, guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna ku sakaraad ayaa laleeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa ka soo laabtay xaramka oo uu ku soo xajiyey, hadda dadkii ugu dambe ayuu ku jiray. Markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa xanuun ku soo booday isagana, waxaana laleeyahay xanuunkiisu aad ayuu u daran yahay. Allaha caafiyo guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi ayaa muddooyinkii dambeba bukaan socod ahaa. Turkiga ayuu dhowr bilood ku maqnaa, halkaas oo arrimo caafimaad uu u joogay, balse hadda xaaladiisu waxaa laleeyahay aad ayay u daran tahay. Markii uu soo laabtay ayaan xanuunkan qabtay. Markaa Allaha caafiyo ayaan leenahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna Allaha u naxariistay ku geeriyooday maantoo Jimcaheed magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Allaha u naxariiste, waxaa markaas magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Geerida Jawaari ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a qoyskiisa, waxaana ka tacsiiyey geerida naxtinta leh ee ku timid guddoomiye hore golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Aadan Madoobe, Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee marxuumkan uu ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hay'adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska qarankeen. Allaha u naxariisto ee guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba oo muddada dheer markaasi uu u soo shaqaynayo qarankana dhaxal wanaagsan uga tegey, isagoo door muuqda ka soo qaatay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska ehelka uu ka baxay Allaha u naxariistee Brofesor Jawaari, waxaana uu sheegay in qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay tiir muhiima ee una ahaa ee markaas ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku tilmaamay marxuum Jawaari in uu ahaa siyaasi waaye araga oo muddo ka badan 60 sano ka soo shaqaynayay dowladnimada Soomaaliya, isla markaana ay ku markaasi gaamurtay maamul wanaag, dowladnimo aad u dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha ayaa marxuumkan u baryay Alla subxaanahu watacaala inuu jannato fardowso ka waraabiyo qoyska, ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bal markaana waa Jabuuti iyo Somalilan. Waa qaybtan, waa qayb xasaasiya. Jabuuti iyo Somalilan heerkii ugu xumaa ayay kala joogaan maanta, waxaana laleeyahay Cabdiraxmaan Cire ayaa looga yeeray aba lagu casuumay dalka Jabuuti, sida fariin gaara oo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ay nala wadaageen. Ciro waa ka cudur daartaa laleeyahay inuu tago Jabuuti, sababtoo ah wuxuu ka cararayaa xiisadan u dhexaysa Somalilan iyo Jabuuti inay saameyn ku yeelato arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale rajadiisa. Jabuuti iminka waxay doonaysaa ha laleeyahay qodobo iyo qorsho culus in lagu wajaho Somalilan, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo. Arrintaasi ayaana ka dhigan dood door weyn wax ka qaadan karta, sida ay muujinayaan xogaha soo baxaya maanta. Haddaba dowladda Jabuuti muddooyinkii dambe waxay waday qorsho culculus ama qorshayaal culculus oo suurtagal ay tahay in wax badan ay ka bedelmi karaan ajendayaashii hore ama aragtiyadii hore, taasoo la dhihi karo waxa suuragala in culayska la saaray Muuse Biixiyo xukuumaddiisa ay suurtagal tahay in duulaankoodu uu yahay mid dhaba oo loo arko suurtagalnimada in ajendayaasha markaas ay doonayso ee Jabuuti uu yahay mid ka baaxad weyn sida loo malaynayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay Suldaanka TV u sheegeen in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wacad ku maray inuu qaadan doono dhowr tallaabo oo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ajendayaashiisa, aragtiyadiisa iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrintan ay noqdaan kuwa markaas isaga iyo Xasan Sheikh wax badan ay ka og yihiin, taasoo la dhihi karo waa suurtagal, wallow aan la ogeyn sida saxda ah ay wax noqon karaan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa isaguna weerar ku qaaday dowladda Jabuuti. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka sheekeeyey Jabuuti maanta iyo Somaliland heerkay kala joogaan. Faysal oo aan la garban sida badan afkaartiisa siyaasiga ah iyo cidduu u arko inuu maago ayaa hadda wuxuu leeyahay aan u yeerno jabhadaha Jabuuti ka soo horjeeda sida jabhadda ee markaas Canfarta iyo sidoo kale jabhadaha kale ka howlgala gudaha Jabuuti, isagoo doodiisu ay tahay aan xoogga saarno sidii ajendahaas uu u noqon lahaa mid markaas inoo dhaqan gala. Daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, oo waan markaas falaqay doonaa ama ku faaqidi doonaa wararkeenana soo aadan ayaanan ku eegi doonaa. Qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.